Ciidanka badda iyo beriga Puntland ee PMPF kadib asaaskoodii sanadkii 2010 waxaa la guntay leelinta dufcado kala dambeeyey oo ka baxay dugsiga tababarada ciidanka, saraakiil carbisan oo aqoon sare leh, tababarayaal ciidan oo dhexlay takhasusaad kala duwan ee tabaha ciidanka ah, kuwaasoo maanta ku gaashaaman sanad ciidan oo heerkeedu sarreeyo. Hayaan dheer kadib, tacab loo huray, dadaal iyo daryeel la geliyey kadib, macallimiinta ciidanka PMPF waxay budhig u noqdeen ka dhabaynta qorshihii xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee dib u habeynta iyo tayeynta ciidanka Puntland. Waxaana markiiba dugsiga tababarada ciidanka PMPF lagu carbiyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasoo ka howlgalay markiiba ka dhabaynta yoolka dowladda ee dib u habeynta ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland. Tababarayaasha ciidanka PMPF waxay ka qayb qaateen laylinta 21 dufcadood oo isugu jira ciidanka daraawiishta Puntland, booliiska iyo madaxtooyada, kuwaasoo tababaro kala duwan ku qaatay dugsiyada Jenaraal Green Baran, Xorgoblo Qardho, 54aad Garoowe, Abqaale iyo Godod Gaalkacyo. Dhamme Cabdirasaaq Mira Maxamuud Angola wuxuu ka mid yahay dhalinyarada saraakiisha ah ee ka najaxday dugsiga tababarada ciidanka PMPF, kaasoo si dhammaystira uga gungaaray aqoontii la baray, wuxuuna ka xog warramayaa doorka mugga weyn ee ciidanka PMPF ka qaateen tayeynta iyo tababarada ciidanka kale ee dowladda Puntland.
Tababarayaasha ciidanka badda Puntland door aada u wanaagsan oo muhiima bay ka qaateen tayeyntii iyo dib u habeyntii ciidamada dowladda Puntland, doorkaasoo ah mataqaanaa inay noqdaan kuwii asaaska u noqday ama macallimiintii tiirarka u noqday oo dhexaadka u noqday in marxaladda wanaagsan ee maanta mataqaanaa aadka loogu riyaaqay ee ciidamada Puntland tababaradooda iyo dhisidooduba ay noqotay kuwo kaamilan, inay noqdaan mataqaanaa tiirarkii ugu horreeyey oo dhaqaajiya tababarada. Macallimiintu waxay ka qayb ka howlgalaan ama ay ka howlgaleen oo qaarkood haddaba ay joogaan oo weli ka shaqaynayaan shan dugsi, sida dugsiga Xorgoble, 54aad, Baran, Abqaale iyo Godod. Shantaa dugsi oo macallimiintu tababaradooda aad bay uga qayb qaateen, waxayna ka saareen afar dafcadood oo boolis ah iyo sagaal dafcadood oo daraawiish ah iyo afar dafcadood oo madaxtooye ah. Intaasoo dafcadood oo kala duwan bay tababaradooda ka qayb qaateen oo ay garab taagnaayeen macallimiinta kaleeto oo mataqaanaa ka qayb qaadanaya tayeynta iyo tababarada Puntland. Runtii waxay kala qayb qaateen khibrad iyo aqoon iyo karti iyo firfircooni dheeriya oo ay la tageen dugsi walba. Askarigu wuxuu shaqayn karaa oo uu shaqo fiican oo qurux badan qaban karaa marka uu yaqaano waxa uu qabanayo, sababta uu qabanayo, marka uu yaqaano waxa uu isagu yahay ama mataqaanaa dishibiliinkiisu uu heer sare yahay. Runtii iyagoo dhan dugsiyada waxaa lagu baray oo kaalinta koowaad ah waxaa ka ah dishibiliin. Haddii uusan askarigu dishibiliin lahayn, ma fahmi karo waajibaadka ka saaran shacabkiisa ilaalintiisa. Laakiin marka askariga la tababaro oo tababar la siiyo oo aqoontiisa la kordhiyo, wuxuu noqonayaa mid u bislaada oo oggolaada inuu har iyo habeen u shaqeeyo shacabkiisa. Taasna meesha ugu horeysa oo laga helo ama lagu siiyo askariga waa dugsiyada tababarka, iyadoo ay mar walbaba tahay askarigu inuusan ahayn mid mar raba tababar ka maarma oo har iyo habeenba mataqaanaa tababar ku jira oo mataqaanaa diyaar u ah mataqaanaa inuu saacad walba inuu cadowga isagoo ka guulaysto maaha uusan cadow ka guulaysan. Taliska guud ee ciidanka PMPF waxaa si mugle uga go'an inay gacan ka geystaan tayeynta tababarka ciidamada dowladda Puntland, taasoo uu ahayd yoolkii madaxweynaha Puntland uu ku abbaarayay inuu helo ama uu dhiso ciidan dhisan ay Puntland leedahay oo mataqaanaa xaqoodu iyo xuquuqdooduna ay u dhammaystiran yihiin.
Taliska guud ee ciidamada PMPF waxay shacabka Puntland ku wargelinayaan nambarka gaaban ee 3311, kaasi oo aad u soo wici karto si lacag la'aana.